Sidaan la wada soconnaba, xaaladda siyaasadda dalka waxay maraysaa meel isgoos aad u cakira, islamarkaana waxaa la isku mari layahay in doorasho la isla wada ogol yahay ay ka qabsanto gudaha waddanka Soomaaliya. Magaalada tan Muqdisho ayaa waxay martigelinaysaa ciidamo gaduudsan oo diidan waqti kordhinta loo sameeyey madaxweyne waqtigiisu dhammaaday Farmaajo iyo ciidamada dowladda oo israsaaseen dhowr habeen ay ku dhex martay magaalada tan Muqdisho, kaa oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac iyo barakac baahsan ay sameynayaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka ee culimaa udiinka ayaa intaba waxay ka digayaan in dalkan dhibaato laga rido, islamarkaana dib loogu celiyo dhibaatooyinkii uu soo maray. Balse ma muuqato ififaalo looga hortegayo colaado inay dib uga qarxaan dalka Soomaaliya, maadaama madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday weli uu ku dheggan yahay in talada si nabadgelyaha uu ku wareejiyo. Heshiis hore la wada gaaray oo 17-kii Sebtembar ayaa dhowr jeer la isku mari waayey. Ugu dambeyn, shirkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa midkii ka dhacay teendhada Xalane, kaasoo lagu kala tegay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa mowqifkooda weli sidooda ugu dheggan, balse madaxweynayaasha Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa dhammaantood warqado ay soo saareen waxay ku sheegeen in aan la aqbali karin waqti kororsi, loona baahan yahay in lagu laabto teendhadii. Taasi ayaa waxay keentay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dhankiisa uu la hadlo bulshada. Waxa uuna sheegay in maalinta Sabtida uu hortegi doono baarlamaanka Soomaaliya, isagoo hadalladiisu ay ka muuqatay mid eedeyn ugu jeedinayo siyaasiyiinta iyo midooda musharaxiinta. Balse waxay siyaasiyiinta sheegayaan in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ka tanasulay muddo kororsigii labada sano ahaa, balse lama oga wejiga rasmiga ah uu ku qaabili doono baarlamaanka uu Sabtida uu sheegay inuu hortegi doono. Falanqeeyo siyaasadeed Cali Abtidoon ayaa waxa uu qabaa in madaxweyne Farmaajo khudbadiisa ay ahayd mid kaambeyn ah, islamarkaana xilligan aan loogu fadhinin.
Madaxweynaha asagoo ka faa'iidaysanaya nimanka mucaaradka madaxweynayaashii horeeto oo kasoo horjeeday oo ciidamada badan dhinacooda ay mareen, inuu u tusinayay inay rabaan xoog wax ku qaata inay yihiin, oo halkaasna rabo in uu ayaga yani waxa waaye uu ku xoogaa yara ku duray, asagana uu isku eedii iskaga fogeynayay. Qodobka kaasuu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in uu weli isku arko in baarlamaan sharcigii meeshii fadhiyo, asaguna uu u celin doono taladii, oo uusan weli ka go'nayn barnaamijkii laysku hayay inuu dhulka soo dhigo. Qodobka saddexaadna waxa ay ahayd in uusan, maxaa la yidhahdaa, aysan u dabacsanayn weli in sida dhabta loo wada hadlo oo siyaasiyiintii mucaaradka kasoo horjeeday uu xal siyaasadeed ula gaaro, oo weli ay tahay 17-ka Sebtembar oo wax badan ku laaban yihiin, oo guddigii laysku haystay ku jiraan, oo gobolka Gedo ku jiro, oo Somaliland ku jiraan, oo ciidankii amniga laftooda laysku haystay, farsamo ahaan layskugu haystay, inuu halkaas yani asaga uu rabo inuu aado. Taasina midda sharciga adduunkuna ay ogol yihiin ay tahay, laakiin farsamo ahaan ay ku duugan yihiin wax badan culaysina uu kabacdi ay dhiceen magaalada aan ognahay say u qaybsan tahay iyo miisaanka nimanka mucaaradka iyaga laftooda ay leeyihiin. Marka intaas unbaa iiga soo baxday aniga inay tahay, laakiin guud ahaan markaad jawiga magaalada fiirisid, dhinaca mucaaradka iyo dhinaca madaxweynaha hadalkiisii iyo dhinaca Qoorqoor iyo tiimka Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, maamul goboleedyada, waa un rajo cusub bay noqonaysaa oo ah haddii lasii meeshaas laga sii wada wado in la heli doono waxa la yidhaahdo wadajir siyaasadeed inuu imaan doono.
Sidoo kale, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ka digay in Sabtida baarlamaanka aysan ku kalsoomin in xilka qaadis ay ku sameeyaan ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta.
Waxaa la soo saaray oo aan maqlaynaa in baarlamaankii golaha shacabka maalinta Sabtida loo yeeray oo madaxdoodu ay u yeertay. Waxaan iyadana arrintaas ayadaahi aan rabdoonaynaa in anigu aan u arkahayo arrin inay tahay shaki laga qabi kara inay tahay inay arrintaas baarlamaanku haddii ujeeddadu tahay in go'aamadii la qaatay Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyadu dhammaantood iyo gobolka Banaadir, go'aankii la wada qaatay ee ahaa in dadka Soomaaliyeed aado doorasho loo dhan yahay, laguna laabto doorashadii hore maaragtay hakadka ku yimid in lagu laabto, hadday tahay wax carqaladaynaya, waxaan uga digayaa madaxda iyo walaalahayga xildhibaanadaaba inaysan arrintaa ku dhaqaaqin.
Haddii arrintaas ay timaadana, hadda consequensiga ay leedahay iyo dhibaatada ka timaada iyagaa qaadaya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa si weyn uga soo horjeedo hanaanka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu wado ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka furihiisa uu haysto Farmaajo, islamarkaana xilliguu doono uu furanayo, xilliguu doonana uu xirayo. Waa siduu hadalku dhigay.
Golaha shacabku ma wuxuu noqday fure albaab furihiisa uu Farmaajo haysto, subaxuu rabana uu furto, baabuur matoorkiisa la kicinayo, subaxuu rabana uu damiyo? Waxaan kula talinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo golaha shacabka: Ilaahay ayaa kursiga bixiya. Kursiga xildhibaannimada tolkiina iyo dadkiina aad ka soo helaysaan, waa soo helaysaan insha Allahu intiina badan. Dadkiinuna hadday idinku kalsoon yihiin waa soo helaysaan, haddaydna idinku kalsoonaynna si kalood nolol u samaysaan baad heli kartaan. Laakiin ha ku fakerinina dhiigga hooyooyinka Soomaaliyeed, dhiigga dadka reer Muqdisho inaad kursiga ku joogtaan. Wax extension oo soconaya ma jiraan. Horaa la idinkugu sheegay, ra'iisul wasaarihiyaa idiin sheegay, dowlad goboleedyadii oo dhammaystiran baa idiin sheegay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idiin sheegay.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.